Barnaamijka Bandhiga Waxbarashada oo ah barnaamij aynu ku booqanno goobaha waxbarashada toddobaadkiiba mar, ayaynu toddobaadkan ku booqanay xanaanada Imaamu Sancaani ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culuumta shareecada iyo maadiga ee hoostagta Mu'asasatu Imaamu Sancaani. Xanaanada Imaamu Sancaani oo ah xanaano lagu diyaariyo ardayda da'dooda ee yartahay, kaasna oo soo saara arday ka dhisan akhlaaq, tayo iyo tacliin sare, ayaa booqasho ku tagnay xanaanada. Waxayna ku taallaa xanaanada deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
ما يقول إذا وضع الثوب؟ بسم الله. دعاء الدخول خلاء. بسم الله. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. دعاء الخروج من الخلاء. كفرانك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص. لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط.
Bismi illaahi, magaca Alle aan ku bilaabeynaa. Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariistay, Arraxiimi ee naxariista gaar ahaan naxariista. Sabaxa waxaa nasahayo lilaahi Alle maa makhluuq ayaa nasahayo fi samaawaati samada ku dhex sugan iyo wamaa makhluuq ayaa nasahayo fil ardi oo dhulka ku dhex sugan. Wahuwa Allane Alcasiizu Allihii awood badnaa waaye, Alxakiim oo xikmada badnaa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, lima maxay bay taquuluuna aad u dhahaysaan maa laa tafcaluuna waxaan samaynaynin. Kabar waxa weynaaday maqtan xagga carada waxaa ku weynaaday cinda Allahi Ilaahay agtiisa an taquuluu inaad tiraahdaan maa laa tafcaluuna waxaan samaynaynin. In Allaha Alle yuxibu wuu jecel yahay aladiina kuwii yuqaatiluuna dagaalamayay fii sabiilihi Ilaahay waddadiisa safan xal yihiin kuwa isku dheehan, kaanahum waxaad moodaa bunyaanun dhismo oo marsuusun la adkeeyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaah. Anwaacu towxiid, towxiidka anwaacdiisa, noocyadiisa iyo wa fawaa'idihi, fawaa'idiisa. Limaada arsala Allah, Alla muxuu usoo diray arusul rususha? Arsala muxuu usoo diray lidacwati, dacwo usoo diray, ilaa cibaadatihi, addoomanka si uu dacwadu gaarsiiyaan, wanafyi shirki, shirkiina waa laga anfiyey oo waa loo diiday. Qaala tacala kala daliila: walaqad xaqiiqee bacathnaa waan soo saarnay fii kulli ummatin, ummad walba waxaan soo saarnay rasuulan rasuul, an icbudu llaha, Alla caabuda, wajtanibu daaquuta, daaquudkan ka fogaada. Addaaquut daaquudka ashaydaan, shaydaan waa daaci ugu yeerayo ilaa cibaadati khayr illaahi, khayrka cibaadada Alle ugu yeerayo. Wa qaala sal sl nabigu wuxuu yidhi: walambiyaau ambiyada ikhwatun waa walaalo, wa diinuhum diintoodana waaxidun waa hal.
الذكر عند الخروج من المنزل. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو يجهل أو يجهل علي.
Ugu dambeyntii, mid ka mid ah barayaasha xanaanada Imaamu Sancaani ayaa ka warbixiyey sida ay u shaqeyso xanaanada iyo waxa uu u hayo bulshaweynta ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha iyo nawaaxigeeda. Ustaad Cabdulaahi Cusmaan Yaxye.
Walaalayaal, Allah subxaana watacaala ayaa mahad u sugnaatay awalan wa aakhira, oo Allah subxaana watacaala wuxuu noogu nicmeeyey nicmooyin aada u fara badan. Nicmooyinkaas waxaa ka mid ah waxbarashada iyo haramaha oo wax lagu barto, oo ka mid ah Mu'asasatul Imaamu Sancaani ayaa meeshan ku sugnaya. Marka dadkii oo soo qaabangaabiyey oo war ku geystay ayaa mahad u sugnaatay. Intaas kadib waxaa harka sheegi doonaa nicmadan dadkan ku sugan yihiin, dadkan muasasadan joogaan waa faa'iido aada u weyn ku sugan yihiin. Faa'iidadaas waxaa la rabaa inay ka faa'iideystaan.
Oo ilmihii waxbarashadooda dad qaabilsan oo daryeelo waqti kasta oo lasoo jeedo, habeenkii iyo maalmihii oo waxbarashada la jooga ayaa mahad u sugnaatay, iyo dadkii oo far ka geystay, waalidiintii, intaasna oo mahadinaynaa. Intaas kadib, intaasna waxaa kusoo gebgabeeyayaa allihii meeshaan oo isku kaankeenay, markaas mahad u sugnaatay.
Warbaahinta Shareeca Media oo ah warbaahin ka shaqeysa horumarinta arrimaha dacwada islaamiga ah iyo arrimaha bulshada ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Mascuud Maxamed, Shareeca Media, deegaanka Ceelasha Biyaha.